Wareejinay oo raggii noo maaragtay madaxda ka noqday ay ku shaqayn kari waayeen policygii dalka u dhaxayn lahaa inay annaga nagu eedeeyeen maha. Annagaaba keennay, annagaa ku wareejinay. Dowladnimada Fiqi iyo maanta ku faanayaan oo leeyihiin iyo Xasan Baraf iyo ay ku faanayaan waa dowladnimadii Puntland ku wareejisay weeyaan. Fiisahana waxaa iskale isaga iyo familigiisa iskale lacagta fiisaha iyo fiisaha maaha lacag dowladda Soomaaliyeed leedahay, ma laha. Ay lacag Soomaaliyeed hadday dowladda Soomaaliyeed leedahay, wasaaradda maaliyadday mari lahayd iyo bankiga dowladda. Waxa weeyaan waa waxay martaa qoyskiisu, maaragtay company ay keensadeen baa maamula, isaga qaata, Xasan baa qaata. Ma mahadin doonaan, ma mahadin doonaan hadday taa ku dhaqaaqaan, waayo Puntland dee awood uma sheegan karaanoo Puntland cirka iyo dhulkaba way iskaga filan tahay, sharcina uma sheegan karaanoo ma maamulaan, jurisdictionkeedu kama fulo, sharciga dowladda federaalku halkan kama fulo.
Ninkaas qaylinaya aad dhegeysanaysaan waa Hindiga Garowe. Wuxuu ka qaylinaya dowladda federaalka Soomaaliya oo fiisihii ay qaadi jirtay ka dhigta online ama e-fiisa wax loo yaqaan. Wuxuu leeyahay Xasan Baraf iyo Fiqi dowladday ka talina xaggee taala? Puntland ayaa dowladnimada gaarsiisay. Waxyaaba fara badan oo saas waan falaqayn doonaa. Magaalada Laascaanood waxaa leeyahay waxaa ka goostay wasiirkii warfaafinta ee markaasi maamulka Waqooyi Bari ama SSC la dhihi jiray ayaa markaasi u goostay dhanka ay Puntland. Inkastoo Buuhood lagu sugan yahay, haddana waxaa leeyahay wuxuu u goosanayaa dhankaas oon u socdaa. Khilaafaadka Puntland iyo markaasi Waqooyi Bari ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan oo neecaw weyn dareemaya kadib markii dowladda Itoobiya sheegtay inay amarada dowladda federaalka Soomaaliya keliya ku shaqeyn doonto. Axmed Owen hadda wixii ka dambeeyay waxba ka dhegeysan doonan. Arrintaasna waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Itoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda cirka ay jirto, dagaalna laga baqayo inuu goor dhow qarxo. Aan soo qaadan doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Hindiga Garowe. Aad ayuu u qaylinaya, wuxuu leeyahay suuragal ma ahayn in Xasan Baraf iyo Fiqi niman la yiraahdo inay maanta annaga noo taliyaan ama noo maamulaan ama waxa waaye fiisa been ah noo keenaan, suuragal ma. Horta fiisahan wuu jiri jiray, fiisa hadda cusub maaha. Fiisahan wuxuu ka jiri jiray dhanka iyo meelahaas ayuu ka jiri jiray, magaalada Muqdisho ayaa lagu qaadi jiray fiisaha. Sidaa daraadeed ma ahayn fiiso oo hadda cusub, waa fiiso online laga dhigay. Waa kii magaalada Muqdisho oo on arrival ahaa oo hadda laga dhigay markaasi e-visa ama inaad meesha wadanka joogto ka soo dalbatid, kadibna online ahaan lacagta loogu shubayo bangiga. Waa un intii wax farqi u dhexeeya malahan. Maamulka Puntland waxay yirahdeen halkan kama taliyo, warkooda ma shaqeeyo, dowladda federaalka annagaa sameynay, annagaa wax walba u dhiibnay, mana nahandadi karaan, cir iyo dhulna waa isaga filanahay, dagaal hadday noqoto waa diyaar, wax walbaan diyaar unahay leeyihin. Yab, marka xaaladdu meeshaasay maraysaa. Puntland iyo dowladdii waa sii kala fogaanayaan. Hindii Garowena 24 saac uu qaylinaya. Waxaa leeyahay xaaladdu waa isbedeli doontaa, wax lala yaabo ayay nagu arki doonaan. Marka cid walba waa la socotaa xaaladda meesha ay maraysa. Haddaan ka gudubno, wasiirkii Barkhadle, ninkii la dhahay wasiirka warfaafinta ayaa waxaa la sheegay ee hore maamulka markaas SSC Khaatumo ayaa la sheegay inuu goosto dhanka iyo Buuhoodle, isagoo sheegay inuu tegi doono Puntland iyo dhankaas. Waa ninkii shalay Puntland karbaashayay ee Puntland ku dhagnaa ee Hindi Garow u jawaabayay. Waa ninkii ayaa maanta diidan Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa. Wuxuuna leeyahay taladii waa lala wareegay, cid baa la wareegtay. Marka siyaasiga Soomaaliga waa lagu yaqaanaa markuu asagoo xil waayo meelaha kale uu qayliyaa, markuu xil helana uu aamusayo, maamulka ama dowladda markaas jirto uu taageeraa. Marka arrinta halkaas maraysaa, ninkaas waxaa leeyahay wuxuu isku dhiibayaa Puntland, isbedelo degdeg ah ayuuna keenay, xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Wuxuu leeyahay weliba dad kale jiro oo doonaya inay isku dhiibaan dhankan iyo Puntland. Haddee dagaal ayay noqon doontaa, xaaladdu ma sahlan. Midda kale, Kabtan Ayuub ayaa la arkaya isagoo dhahaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay amartay in Laascaanood, reer Laascaanood ay weeraraan reer Garowe oo magaalada Garowe la weeraro ayaa la qorsheynayaa, anaguna waa la soconaa arrintaas ayuu leeyahay. Marka sabab maanta Garowe loo weeraro maamulka Waqooyi Bari ma jirto, ay u weeraraan ma jirtee, laakiin waxbuu isku dirayaa dadoo isku soo feena walaala ah oon hadda isku soconin ayuu isku dirayaa. Inkastee Puntland Boocame iyo deegaano kaloo fara badan ay la wareegtay ayna tirahda cid imaan karto haba yaraatee ma jirto oo aan annaga ka ahayn. Marka Somaliland dhankeeda ka soo qaylinaysaa, waxay leedahay anagu Laascaanood aan qabsanaynaa. Maamulka Waqooyi Barina waxaa dhaqaaqay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo madaxweyne ku-xigeen ah ayaa u dhaqaaqay gobolka Sanaag, isagoo sheegay inuu xoreyn doono deegaanada gacanta maamulka Waqooyi Bari ka badan ka maqan, inuu gacanta ku soo celin doono. Xaalka aad ayuu u cakiran yahay, qol walba hubkeeda ayay diyaarsatay. Gobolka Sanaagna ciddii isku farsaara ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqotee, qolada Waqooyi Bari way isfarsaari doonaan. Xaalkuna aad buu u sii cakirmaya. Ishaan ku hayn doonaa wixii ka soo kordho xaaladda halkaas ka jirto. Inkastoo weli xiisadii ay bilow tahay, haddana weli xabad aysan bilaabanin. Xaalku aad buu cakiran yahay, waana la socon doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan wuxuu dareemayaa neecaw udgoon oo aad markaasi u qabow kadib markii la sheegay dowladda Itoobiya inay faraha kala baxday arrimaha gobolka Gedo, ayna sheegeen in amarka dowladda federaalka Soomaaliya keliya u hoggaansamayaan.
Hadday yiraahdaan Beled Xaawo galan ay galayaan, haddayna dhihin dowladdu ma geli kartaana ma galayno, amarada dowladda ayaana ku shaqaynaynaa, Axmedoobena garabkiisa kuma jiran. Haddii wix ka dambeeya go'aano saas markay soo baxeen waxaa la yirahdaa war ninka waxaa weye Cabdirashiid Janan nafis uu dareemay siyaasadeed, oo waxaa laga yaabaa in ciidamada Jubbaland uu leeyahay waa isaga filan tahay haddaan Ethiopian kuu soo raacin, taas in niyad ku haya ayay u badan tahay. Laakiin xaalku ma sahlano, oo waxaa weye Axmedoobe wuxuu sameeyaba weerar wuu qaadayaa, inuu weerarkaas qaado oo asaga dhankiisa ka qaado wuu ku qasban yahay, waana go'aanadiisa inta badan sida dadku ay sheegayaan. Ciidamo tiro badan ayaanu ku tababaraya deegaanka BB1 loo yaqaano, waxaana laga yaabaa inuu isbedelo degdeg ku sameeyo. Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kale halkaas gaaray oo ku sugan, iyo nin la yidhaahdo Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo mar booliiska Soomaaliya haysan jiray waagi Cabdullaahi Yuusuf ayaa markaa halkaasi ku sugan, oo asagana markaa doonaya inuu Beled Xaawo dib u qabsado, inkastoo deegaanadiisa ay tahay haddana dagaal ayuu iclaaminaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Gedo oo taagtaag badan uu ka jiro, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Ethiopia Eritrea. Ethiopia Eritrea weli waa isku dhegan yihiin, dagaalkoodina waxa waye meel xun ayuu maraya. Ciidamada Ethiopia ayaa la arkay iyagoo halkaas jiidaha hore dagaal kusii qulqulayo, inkastoo xabadda aysan qarxin, haddana ciidamada labada ciidan waxay isku jiraan iyo 10 kilomitir wax ka yar. Hadday iskaga sii dhawaadaanna baasha way bilaabanaysaa, si toos ayay u bilaabanaysaa Eritrea. Laakiin gudaha waxay ka kalluumaysanaysaa dhanka iyo magaalooyinka waaweyn ee xuduud kale leh sida Maqale iyo meelo kale ayay tegaysaa, Salambasa iyo ciidamadii tegayaan, waana meelaha lagu dhabar jebin karo dowladda Ethiopia oo looga adkaan karo, sababtoo isbedelaa jiro, waxyaabo degdeg ah imaanaya, emergency ku shaqeynayaan. Marka way u baahan yihiin dhaawacyada gargaarka degdeg oo kaleeto, waxay u baahan yihiin qalabka casriga ah oo la isticmaalo, duqeymo, dagaal, wax walba. Marka waxay sameynayaan dhexgal bulsho ayay sameeyeen si shacabku ay u taageeraan, ayay tageen Maqale iyo Sambalaasa iyo magaalo Salambasa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dhanka iyo Ethiopia. Marka xaalku ma sahlano, marba haddii gudaha loo galay dowladda Ethiopia waxba uma yaalaan, waqti waa iska qalqalinaysa mogiye tabar ee maanta hayso Ethiopia ama ay ku adkaan karto waxaa waaye ma muuqato, oo Eritrea ka awood badan, ka military badan, ka zaanad military badan. Inkastoo Ethiopia leeyahay xagga diyaaradaha ayagaa ku khatarsan, waxaa laga yaabaa inay bambooyin badan tuuraan oo dad badan ay ku laayaan. Laakiin waxaa waaye Ethiopia Eritrea xaalkeedu waa cakiran yahay, ishaana ku hayn doonaa ciddii markaasi guuleysata iyo dagaalkooda. Waan arki doonaa. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, waxaa jirto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in arrimihii dhulka ay weli socdaan, oo jaamacaddii ayaa shalay lagu kala baxay, jaamacaddii ummadda maalin walba meel la isku dhegan yahay, meelo kale lagu sii kala baxay. Waxaana la sheegayaa hadda in meelo badan loo socdo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay dumiso. Siinay oo kale way dumisay, meel aad u tiro badan ayaa hadda dowladda doonaysa inay gacanta ku dhigto, ayna ka saar dadka shacabka ee ku jiro. Marka isbedelo waaweyn soo socda, suuqyada ayaa loo naxayaa, meelaha muhiimka ah in markaas bulshada ay wax ku iibsadaan oo kale haddii laga kiciyo waxa waaye meel culeys ku noqonaysa. Waan arki doonaa, xitaa Bakaara ayaa lagu jiraa maanta, meel la cafinayo ma jirto. Haddaan tagno dalka iyo Suudaan, dagaaladii Suudaan weli way socdaan. Dacmu sariic ayaana la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo badan ka wado xadka ee markaasi ay la wadaagaan Chad, oo ay ciidamo tiro badan iyo saanad military aad u tiro badan ay keensadeen, ayna leeyihiin waxa waaye dagaal ayaan u soconaa, waxaana soo afjaraynaa Cabdifatax Alburhaani iyo ciidamadiisa. Marka xaaladdu aad ay u cakiran tahay dalka Suudaan, dagaal ayaana weli ku baaqayaan, hub aruursi, dhimasho, dhaawac, dagaal joogto ah ayaa iska socdo. Xaaladan aad ay u cakiran tahay, waana la socon doonaa cidda guuleysata halkaasi oo kusoo afjarto, ama Suudaanta weyn ayaa lasoo afjarayaa, ama waxaa lasoo afjari karaa qoladan kale lasoo afjari karaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda Suudaan. Laakiin hadda dowladda Suudaan markaa fiiriyo sida dib usoo xoogeysatay inaan la nuuxin karin ay u eg tahay, oo hadda awood dheeraad ay lasoo baxeen, maadaama ay taageero keeneen Eritrea iyo wadamada deriska le ah, inay taageero badan ka helaan la sheegay, iyo nimanka la yidhahdo Masar oo kaleeto inay caawinayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Cabdifatax Al-Sisi ayaa khilaaf weyn soo kala dhex galay, waxaana loo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Qaahira si uu wax uga weydiiyey saaxiibtinimada Abiy Axmed la samaystay iyo miduu asaga u jilayo inay tahay laba saaxiibtinimo kala duwan mase qorshooyinka u kala degsan ayaa jiro. Bal su'aalaadkaasa la weydiinayaa sababta uga weecday dhankan una weecday dhanka Masar ayay su'aalaad badan ka weydiin doontaa dowladda Masar, inkastoo aan la ogeyn madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono, laakiin martiqaad ayaa meesha u yaallo oo shalay waxa waaye isbedeladii dhacay ayuu la yaabay Cabdifatax Al-Sisi. Waxaan rabaa inuu su'aalaad aad u tiro badan ka weydiiyo, ama saaxiibtinimada toos usoo raac ama tareenka geeska kaga dego dhihi doona. Xasan Sheekh asaa dhihi jira tareen weyn oo buuxsamina wadaay, hadda asagaa lagu dhegan yahay oo Cabdifatax Al-Sisi ku dhegan, ciidamo dhowr kun oo rabay in la keenana Soomaaliyana in dib loo dhigaa dhici karto oo isbedelo waaweyn ay yimaadaan, dowladduna markaas khilaafo kala dhexmaro Masar, Masarna waxeeda ay dib u ceshataa dhici karto. Ishaan ku hayn doonaa arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordho.
Iyo xogihii ugu dambeeyay gobolka Gedo intaa ku daawan doontaa barnaamij Shargareyn Milf Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lamida kuma doon waxaan leenahay fi amaanillah.